Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalad taariikhi ah, iyadoo markii ugu horreysay muddo ka badan nusqarni la qorsheynayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda Muqdisho.
Doorashadan oo loo ballansan yahay 25-ka Diseembar 2025 ayaa ah mid lagu dooranayo golayaasha deegaanka, taas oo si toos ah fursad u siinaysa shacabka inay codkooda dhiibtaan. Markii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah waxay ahayd sanadkii 1969-kii, xilligii Jamhuuriyadda Rayidka, ka hor intii uusan dalka gelin xukun militari. Tan iyo markaas iyo gaar ahaan burburkii 1991-kii kadib, dalka waxa uu ku tiirsanaa doorashooyin dadban oo ku saleysan nidaamka beelaha, halkii ay shacabka si toos ah u dooran lahaayeen hogaamiyeyaashooda.
Haddii ay qabsoonto doorashada la filayo, waxa ay noqon doontaa tii ugu horreysay ee qof iyo coda oo ka dhacda Muqdisho muddo ka badan 50 sano.
Shacabka Muqdisho ayaa muujinaya rajo iyo diyaargarow ku aadan doorashadan, inkastoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed, waxyaabaha lagu kala tagsan yahana ay ka mid tahay doorashada.
Doorashada qof iyo cod waxay astaan u tahay rajada dimuqraadiyadda, iyadoo indhaha dalka iyo caalamkuba ay ku wajahan yihiin sida ay u qabsoonto. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.